Hadda ay weli u dagaalamayso gacan ku haynta bariga magaalada Bakhmut.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2023-ka. Duhurnimadan Mustafa Cali Cabdo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa booqday magaalada Garowe si ay u qiimeeyaan doorashada 26-ka bishan ka dhacayso deegaanada Puntland, iyagoona kulamo la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi Sahre Gabre Maxmed ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee Puntland, qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka Puntland 25-ta bishan, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland. Madaxda xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee Puntland ka qabatay barnaamijka geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay maamulka Puntland qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyay xafiiska UNSOM xoojinta wada shaqeynta wanaagsan ay la leeyihiin Puntland. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay dhacdo 25-ta bishan, kuwaasi ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland.
Markanan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, shir u dhexeeya wasiirada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay horumarka magaalooyinka dowlad goboleedyada, iyadoona dowladdu ay ballan qaaday in magaalada ugu bilicda wanaagsan abaalmarin markaasi lacageed la siin doono, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay magaalooyinka ay xilligan ay ka wado horumar kala duwan.
Kasoo qaybgalka shirkana waan soo dhaweynayaa. Dee waxaan u malaynayaa waxaa naga maqan gobol baa naga maqan, waana hadda intaanada meesha timid waxaa naga maqan gobolkii Puntland, maamul goboleedkii Puntland. Dhowr shiroo hore kasoo qayb galayna kama arkayn. Dee ma aqaan inaan ka maaranay iyo in kale. Iyadana waxaan dhihi lahaa hoos ha loo eego, haddaan ka maaranayna aanu ka soconno, haddaanan ka maarmina sidii looga shaqayn lahaa inay madalaha uga soo qayb gasho in aan maaragtay ka shaqayno. Soo dhawaada, wabilaahi towfiiq.
Federaalka oo dhan ah, dowlad goboleedyada, maayar ku-xigeenada gobolka Banaadir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay mashruucan GPLG-da iyo UN Habitat iyo forumkan oo maayarada loo qabtay. Gogoshan waa gogol maayarada federalismka. Saa ka warqabtaanba, magaalooyinka maayaro ayaa ka jiro dowlad goboleedyada, maayaradaas oo ah kuwa la doortay iyo kuwa la magacaabayba. Annaga Hirshabeelle ahaan, waqtigii dowladda taarabkii labaad la dhisay, marxalada adag oo badan hormarnay oo ugu dambeysay dib u xoreynta, wax badan nooma suurtagelin maayarada doorashadooda. Waxaan leenahay Warshiiq waxaa hadda meel fiican maraayo oo awood qaybsigii soo gaaray Jowhar. Waxaa process ku jiro oo bilaaban Buulo Burda, Maxaas iyo Cadalo. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow insha Allah inaan soo bandhigno Jowhar iyo Buulo Burde. Waxaa halkan ku sugan maayaradii Jowhar iyo Beledweyne iyo Warshiiq, maayar ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo kulankan annagu ka Hirshabeelle ahaan inaan aragno dowlad goboleedyada qaarkood oo horumar ka gaaray doorashooyinka.
In fariintaanu meesha ka baxdo iyo annaga meeshaan marayna inaan ogaano muhiimay noo tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tiimamka meeshaan joogo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu jiro iyo gobolka Banaadir baan u sheegno Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku ammaananahay dib u xoreynta. Waa ogtihiin wixii ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa la xoreeyey Hirshabeelle bariga oo dhan. Waxaa xur ah oo isku furan magaalooyinka, degmooyinka. Prestation waan kusoo jeedin doonaa si deegaanada kale ay u xoroobaan. Xornimada guulaha aan ka gaarnay iyo magaalooyinka isku furmay iyo hadda horumarada aan ka gaarnay. Waxaa kaloo nagu soo kordhay masiibo rabaani oo Ilahay xaggiisa ka imaatay oo fatahaad magaalo madaxda Beledweyne. Iyadana waa soo bandhigi doonaa oo caqabadaha gaarsiisay mujtamacaas reer Beledweyne iyo magaaladii caasimadda ahayd gobolka Hiiraan. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa UN Habitat iyo dowladda federaalka oo wasiir Fiqi uga horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha, horumarada laga shaqeynayo iyo forumkan maayarada iyo isbarashada meeshaan ka dhaceysa iyo horumarka laga gaaray dowladda. Cid kasta oo mataqaanaa Soomaaliya caawisana waxaa leeyahay ku mahadsan tahay. Maayar forumka kulankan oo kulankii labaad ah. Annaga waxaan u baahannahay, aan wasiirka ka codsanaynaa in dowlad goboleedyada lagu qabto markaa marka ka dambeysa oo dowladdii dowlad goboleedkii gogosha dhigi kara oo dhigo.
Kuwaasina waxay ahaayeen wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo ka hadlayay goobtaasi. Markan haddii aynu eegno, ciidamada waddanka Kenya ayaa bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah oo laga sameynayo xuduudda ay Soomaaliya ay la wadaagaan, xilli laga cabsi qabo in weeraro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab gudaha waddanka Kenya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa bilaabay howlgal lagu sugayo amniga deegaanada dalkaas ee xiga xadka Soomaaliya si looga hortago weerarada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaarkood gudaha u gala waddankaasi Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo joogto ah oo mar waliba lagula soconayo dadka ka gudba soodinta si aanay ugu dhex dusin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan inay xadkaasi ka gudbaan. Waxay intaasi ku dareen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in falal amni darrada liddi ku ah ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, balse ciidanku ay u diyaarsan yihiin la socodka dhaqdhaqaaqa dadka loogu shakiyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama xiriir wadaag ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan ku heshiiyey dib u furista xadka ay wadaagaan, iyadoo howshaas lagu qabanayo muddo aan ka badnayn 90 cisho sida ku xusan heshiiskii ay wada galeen mas'uuliyiinta labada dhinac ee kala matalayay. Dalka Kenya waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay saacado ka dagaalamaan dhismayaal ku yaala Mandheera, Nairobi, Keynta Lamu, waxaana ka dhasha dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Si loola socdo dhaqdhaqaaqa soodinta, waxa ay Kenya kordhisay ciidamada booliiska oo inta badan jooga xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed ay ka soo saareen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada dagaalamaya qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Odayaashan dhaqanka ayaana sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxay ka dalbadeen in ugu horreyn la joojiyo dagaalada ka soconaya halkaasi, si markaasi loo kala dhexgalo maleeshiyaadka ku wada dagaalamaya qeybo ka mid ah dowlad deegaanka. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen degmada Dayniile, iyadoo dhalinyaro fara badan lagu soo qabqabtay howlgalladaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa xalay howlgal culus waxay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo lagu soo qabtay dhalinyaro.
Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xalay isku fidiyeen ciidamada Booliska Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafado ay ka mid tahay xaafadda Ciise Cabdi, halkaasi oo goob fagaaraha la isugu keenay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood ciidamadu ay hore u sii kaxaysteen si ay u weydiiyaan su'aalo dheeraad ah. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii dambe ay la dagaalamayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale.